Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada. Saa ujeediin, dukaanka ayaan dhex joogaa. Qaadooyinkaas ayaa iga maqnaayaan kasoo gatay. Maxaa la dhahaa, maxaa kaloo idiin wadaa mataqaaniin? Maanta yaanyuuradeena routinkooda idiin wadaa maantay, oo last routine ah oo gurigeena aan kasoo suubiyo oo yaanyuurada aan u suubiyo baan idiin wadaa maanta. Dukaanka waxaan usoo galay waa yaanyuurta cuntadeeda iyo waxaan usoo galay qaadooyinkii annagaa isticmaali lahayn. Marka saa ujeediin, Actionka dukaanka la dhaho ayaan dhex lugeynaya ama dhex socda ama dhex maraya, ma fahantiin? Yaa maxaa la dhahaa, afarta dhinac dukaanka aniga markaa soo galo waxaa jeclahay meesha u socday wixii yaala intaa kasoo qabsado baa haddana afarta koon lugta soo marnaa. Bal yaa ii dirsaday? Waxna kama soo gadanayo, ma ogtahay? Waa lugta inaa soo marayaaba jirta. Ilaa amarkiis balwadooba ii noqda. Walaale macaanee dukaankan, walaalayaalow, waa kaas qof i hortaagan, waa la hadlooya aniga. Kanaa rabay inaa qaato, laakiin dhalooyinka aan rabay inaa saarto waxay yihiin afar xabo waaye, asigana wuu yaryaa. Waxaan dhahayaa hadaa qaado haddana hadhow soo celis, waqti makaa rabiyo. Maxaa waqti isaga dhumay? Waaba ujeedaa, abaamaa iska dhigtid. Waa iska soo dhigay. Waxaan dhahaa iga tag, kheyr Allah ku siiye. Saa ujeediin, Actionka waxaa waa alaabta winterka lasoo dhigay, ubaxyo kadkatar ah, balaayo nalka hilaaceyso, wax wada birqaayo. Yaa hadda waxaa waa waqtiga guriga lagu jiraa waaye, guriga la fadhinayay, ilmaha, habartii, odayga, waxa dhan waxaabaa hadda guriga lagu jiraa, ma fahanteen? Waxyar inta banaanka lagu maqan yahay iyo ilmaha hadday dhahaan hal mar hana la dejiyo, waa soo dheelaynaa. Intaa ka ahayn inta kale gurigaasaa arbac rukun laga yahay, ma fahanteen? Gurigaasaa la dhex joogaa. Marka jawi yaroo khatarha lagu dhex qaataa guriga. Waxaa la daartaa nalalkaaga iyo waxaaga, ma fahanteen? Gudguduudka yaa. Marka saa ujeediin, waa kanaa cunadeeda halkaa ugu shubayaa. Cuntada bil kastaani waxaa ugu darbi jiray ninka la yiraahdo bolbonticom, laakiin ciyaalka bisha cuntada siisiinaya u shubaayeen. Waxaa arkay cuntadii oo dhamaatay. Aniga markaan la socday xaaladeeda waxaa waaye, Ilaahay makuusama diidee, anigaa la socday xaaladeeda, mafahanteen? Laakiin markaa ilmaha ku daysa mamar qaar adiga meel waxaa kale iskaga mashquulsho, wax kalaa ku mashquulsanaay. Maxaa la dhahaa, oo aad inaan xooga u saarayo. Ilaahay ha ii fududeeyo. Marka korontadaba meeshaas iiga maqnayd, ma fahanteen? Waxaan arkay marka cunadii oo dhamaatay. Marka bisha markii la gaarin lahaa dalba ahaan dhaha, ma fahanteen? Bishii markii la gaaray ayaan dalbay cuntada intay u imaanaysa. Marka waxay cuntay rabtaa maho, markay kasii dhamaanaysa awal u dalbi jiray, laakiin intay cuntada maqantaa waxay cuntay rabtaa. Marka waa usoo taasaa dukaanka ugu soo qabanay, taasaa siinayn. Saa ujeediin, waa u shubay. Meeshaan baaquligeeda ku dhaqayaa oo biyaha ay ku cabaan, biyahay ku cabaan. Baaquliga yarkaa ay ku cabi jireen, hadda kuma cabaan, way ku cabi jireen, fahanteen? Hadda gurigaa ma degano, waa ugu dhamaatay. Qofkii socoto oo naf leh oo neefsato oo gaal cadaan ha ahaado ama gaal madow ha ahaado, waxaa dhihi jiray waa ku baryaa, laba yaanyuuraa haystaa, anigana allergy xunaan qabaa yaanyuurahan. Mideeda kale waxaan dhahay yaa bisha bil kasta markii la gaaro xaalada iska galaan. Aniga waxaan dhahay maxaa mili kari, waa idin duceynaye. Qofki arko yaanyuuro qof rabo, laba xabo waaye oo haddana isku wadanaa abkaa magan, waa idin duceeyahay. Waxaan dhahaa la ii keeno. Naaga mid nin ii keentay, wuxuu yiri hal xabaa qaadanaa. Abo, waxaan dhahaa war maku siiyaa? Haa. Labada masaarsehe? Maya. Waxaan dhahaa hee, waa ku salaama, maalin wanaagsan. Gabarta ii keentan waxaan dhahaa waa mahadsan tahay. Iyada waxay tiri waryaa way fiican yihiin labadooda, way isweheshanayaan, maa qaadid maa wadatid ee dhahday. Videoga marka ka duubaya subax aliseeya ahayd. Albaabka hore ani markii waaga baryo intii maxaa la ilmaha xataa ayaan soo kicinin, waa iska fura albaabka, xoogaa hawaa siiyaa, waa xiraa, haddana caruurta soo kakacsadaa, ma fahanteen? Markay baxaana si fiicana usii ballaqdaa. Waa kaasaa iridiya istaagtay. Videogan kalena waxaa waaye habeenkii aan safarka kasoo hoydo waaye. Markaa safarka aadayeen, makulaalaha ama yaanyuurada ama bisada ama duufada Yah, ar magac badanaa, meeqa magacee qabtaa? Alla duufo markaa maqlay, abkooga ka maqlay, Ilaah kuu naxariis oo aabahee dhalay. Marka guriga saasaa ugu taga, ujeediin asoo diyaarsanaa ka tegay. Markaa imaado inaan daalo oo wax ka qabto ma aan rabin oo wax kala aruuriyo. Asi naftirkiisa wasaq boor wuu lahaa, wasaq ma lehe, laakiin boor wuu lahaa. Gurigan layaanta la isticmaalin waa taqaanin, fahanteen? Marka meeshaas leeba ku jiraan saaxiibadan. Gabar abaayaha ugu tagtay, Ilaahay jannada ha geeyo, caruurteeda Allah u xifdiyo. Maxaa la dhahaa, iyadana caafimaad waariya, cimri dheer Allaha siiyo. Iyada ugu tagtay waxaa waaye hadda gurigaas soo gala, waxaa taagana waryaada islaantiina waa mii taqaaninaayaada, ma ii xiisteen naama ii xiisteen aan dhahooyaa. Tan kale musqusheega dhab ku tahay taas, iyada sembir waa la yaqaanaa, orodoo waaye, fakatax taas lee gurtaa. Tanaa waxaa ah shooshaalo dadka ku dhex jirto. Marka gabar kalaa ii timid, buugaagteeda iyo waxeeda usoo diyaariya, waa ujeedin maaho ya baasaboorkeedi waay afaarahaas, ma fahantiin? Yaanyuurtada meeshaan baasaboor qabtaa, yaa alisku ogaado. Marka waa kaasaa waxeeda usoo diyaariyey, raashinkii iyo caradii saa usoo gada fartan ka saara weelkaas keliya ku xaareysa. Meeqaa ka baxsha ma taqaaniin? Hor aniga waa i dhacday, waa i dhacday, marle ha i dhaafaan ku dhaha, ha i dhaafaan, waa i dhaafeen, Ilaaha ma hadda iskale. Yaa ilmahayga la dejinayo oo hoos la geenayay, iyadana waxay qaaday carada iyo wixii sii qaaday, ma fahanteen? Ay cuntadii isku jirta ay sii dejinaysay, war shanladeeda loogu shanleynayay xataa. Waxaan dhahay, abaayo qaado, kumi makaa rabi, miy aaminaysay naagtas inaan ku shil lacag ka qaadan? Wallaahi waysar kama qaadan. Abaa waxaan ku dhahay, imari le, imari, idulmarsii le, waa kuu duceynahay, shaqada igu disho le, shurufka igu disho le, bil kasta markii la gaaro xaalada iska gashaa. Ani waxaan dhahay taas masuu bikiri, dembiyaal iyo heestaa, aakiraal iyo cadaaba ar an ma yeeli geli. Yaa waxaan dhahay iga wado, iga wado jannada. Waxaan ku dhahay Allah kusoo hanuuniye, yaa Allah kusoo hanuuniye, kadib lay janno geli kartaa. Saa ujeedeen. Marka walaalahayga, xagga daanyaanyuurada iyo sheekadooda ugu soo gudbo. Meesha waxaa ku karsanaynaa cunto. Cuntadaanaan ku dhahay haddaa barati miskalaafaysid, inaba caadi ma ahan. Raashinka hadda meesha yaala aan tusinayo bulquraa la dhahaa, qamadi waayaa la dhahaa, laakiin qamadi ma ahan. Qamadiga markii la kariyo wuu shanqaraa, ma fahantiin? Qamshax qamshaxuu dhahaa, wuu hadlaa, laakiin aboohelowgan qamadi ma ahan. Sheeko kale, geed kale ani kaseeni waaye, wax kale ani kaseeni waaye, laakiin sida qamadiga camal u madoow yahay, waa ujeediin. Baastadaasa ku dhex jirto, inaba caadi ma ahan. Markii la kariyana wuu jilcan yahay geedkaniti, ma fahantiin? Ani wax lagu magac bulgurkaas waxaas magaciisas ku qoran le ujeedaa, laakiin magac kale inuu sii qabo ma sheegi kari, bee ma sheegi kari. Aniga beledka islaameeda ugu imid, raashinkaa cuni jirna ma ahan aan beledkeena ku arki jirnay. Yaa ani waxaa kaseyni waa kasaa ma dhahaayi. Weligeena guri carbeed ma aadin, guri carbeed maxaa la dhahaa ma soo marin. Yaa beledkaana ugu imid, beledkaa markaa ugu imidne carabta oo dukaamadooda lee kasoo gataa, waa kaasaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, u dadaala, laakiin cunowgiisa inaba caadi maaha. Musqusha waa lagu galaa caruurta, adi musqusha waa galay. Yaa haddaa calool dhagax aa qabtid, yaa ma sheegin, yaa sida cambaradan oo kale calool dhagax hadaa qabtid ma sheegin, laakiin calooshaada wartoo war yeelaysa deed ah waa ku shaqeehay abaa. Ee isku ogaada adiga ilmihiina. Bardhaa ku daray, saa ujeediin, xawaashidii iyo wixii ku daray, biyo yaraan ku daray, saa ujeediin. Marka way karaysaa bardhadaas iyo wax yaroo suugo aan rabaa inaan ka bixiyo, baaquli aan ku shubo, kadibna suugada yaroo meesha kusoo harto iyo dhanaanka inaa wax yaroo dhanaan kale ku daraa rabaa. Maxaa la yidhahdaa, aan ku shubo bulqurka hadduu Alla idmo. Marka hilibkan hadda gedgedinayaa, hilibka markuu bislaado waan kasoo bixinayaa, hilibkana gooniya u shiilaa, saa ujeediin. Hadeertaan birta waxaa ku shubtay saliid, maxaa la yidhahdaa, waan ku gedgedinaa. Markaa ku gedgediyo dhanaanuu noqonaa maaho, inaba caadi ma ah, ma laga sheekeyn karo. Saxanaa kusoo diyaarinahay, waa arki doontiina idin dhahno. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kal ilaab waa mahadsantihiin walaalaheyga, madaxa meel ka koreyso aad iyo aad umahadsantihiin, saa iigu share gareynaysiin channelka, saa like-ta iigu saareysiin. War waa mahadsantihiin. Saacadaha waxyaraa iiga dhiman, intaasi inka badanaa idinka istaahilaa, intaasi inka badan waa ii suubi kartiin. Saacadaha ila buuxiye abkii magan, saacadaha ila buuxiye insha Allah. Waxyaraa ii dhiman, inta ii dhimana videoga video ku xiga ayaa idinkugu soo sheegi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Fitamiinada ay soo weydiiseen oo ciyaalkana waa idin soo wadaa, waa idin soo sheegi doonaa insha Allah, waxa ay kala yihiin iyo waxa ay taraan iyo sida loo isticmaalo. Marka channelka ha u deemo la-aan, iisii share garay, like-ta iyo share-ta ha ka iloobin.